Soo dhawaada saaxiib yaal. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninka ahaa Cabdimaalik Muuse Coldoon, geesigii Soomaaliyeed, sigii islamarkaana uu ku jiray ilaa 40 iyo dhowr maalmood sida Coldoon. Markaa weriyaha wareysta wuxuu dhahay: "Cabdimaalik Muuse Coldoonow, markasta waa lagu xiraa, ma laga yaabaa adigoo micnaha tixgelinayso mise ixtiraamayso dadka maanta kusoo damiinteen inaa waxyaalaha islamarkaan lagu soo eedanay inaad iska daaso, ma laga yaaba?" ayaa lahay. Cabdimaalik wuxuu dhahay: "Xaqa ka aamusi maayo." Tiriibka hore markiisa wuxuu dhahay: "Xaqa marnabo ka aamusi maayo. Muuse Bixi iyo ilmihiisana markasta way xiraan, way dhibaateeyaan." Asagana wuxuu leeyahay munkar baa suulinayaa. Marka Cabdimaalik waxaan ku leeyahay: saaxib, lija lija dhalay baa tahay, halkaa kaga hay xaqu, marnaba ha ka aamusin ilaa heer aad ku dhimato. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxyaalo fara badan oo siyaasiyiinta maanta joogay reer Somaliland aysan garanaynin ayuu asaga gartay. Maxay tahay? Ayada waa isweydiinaysaa. Waa samafale Soomaaliyeed, islamarkaana dad fara badan oo danyar ah u gargaar. Intuu xirnaa hadda ka hor iyo maanta la xiraybo, intuu xirnaabo dad baa micnaha danyar ah baa sugayeen oo islamarkaana xaalada adag ku jireen. Muuqaal waxaa jirta halkan aan ka baahiyey oo oday Soomaaliyeed ah laga duubay, odaygaasoo micnaha dhahayay: "Waxaan rabaa oo Ilaahay aan ka baryaa inuu nafti dhaafiyo." Sababt maxay tahay? Gaajo islamarkaana uu dareemayo. Somaliland waxaas siyaasi baa joogaa, waxaasoo tirada badan islamarkaana ganacsiyaal ayaa joogaan dadkan, laakiin danyarta maskiimaha ma arkaan. Coldoon laakiin wuxuu indho wuxuu leeyahay maskiinta lagu eego. Midda kale waxaa jirta Cabdimaalik Muuse Coldoon mar kastoo Somaliland qalaas ka dhacdo, siyaasad ahaan ha ahaato, dad ha is haystaan, isagoo micnaha sabab buu ku noqdaa, waan la xiraa, wax kastana asagoo ifradgaraysaa. Sabab maxay tahay? Waxaa jira hay-ado lacago ku bixiyaan si Coldoon loo xiro. Hay-adaha maxay yihiin? Hay-adaha waxa weeyaan waa hay-ado islamarkaana sheegaan xuquuqul insaanka ay ka shaqeeyaan, kadib micnaha dadka maskiimaha ee qaxootiyaasha inay wax siiyaan. Coldoon laakiin inuu micnaha page-ka soo fadhiisto ay wuxuu dhahaa: "War qof maskiin ah uu soo bandhigay, ha ila caawiyo ninkan, qofkan guriga aan u dhisno, masaajidka aan dhisno." Dadku waxa ma rabaan. Hay-adaha qaar waxa ma rabaan, waxay rabaan in ayaga la hoos joogo, in ayaga muuqaalo dubtaan, ayaga wax kasta inay samaystaan bay rabaan. Qof Soomaaliya horumarkaa u socdane ma doonayaan. Taa marka waxay ka hoosgaraysaa in Muuse Biixi iyo sidoo kale ilmihiisa inay wiilka dhibaateeyaan. Coldoon maanta maxaa laga bedeli? Afkii shalay adkaa uu ku hadlayey maanta uu ku hadlayaa, weliba maanta awood buu sheeganayaa. Maxay ta awood sheeganayo? Qoyskiisa oo islamarkaana jabhad aas aasteen ba waxay Muuse Biixi u qabteen 42 saacadood gudahood haddii Coldoon lagu sii daan waayo, beesha micnaha Muuse Biixi uu ka dhashay, Isaaq waxba iskama gelin, in micnaha dad ka mid ah lo ay u afduwan doonaan, kadib micnaha ilaa iyo ninkaa lasoo sii daayo ay sii daan doonin. Taa marka ayadan waxay fududeysay hadalkaa iyo go-aanka adag iyo qorigaa la haystay ee Coldoon maanta lagu xukumay in la sii daayo. Okay, Coldoon nin askari ma ahayn. Wuxuu sheegay waxa inay sii dayeen maxkamadda militariga. Coldoon militariba ma askari reer Somaliland ba? Muxuu ahaa? Waa nin saxafi ah, waa nin samafalo ah, waa shacab nin Soomaaliyeed weeyaan. Micnaha waxaan isleeyahay waxaa waayo dadkan reer Somaliland siyaasiyiintooda ah, reer Somaliland waa gob dadkooda, laakiin siyaasiyiinta qaar ee Somaliland maanta xil ka hayaan, hadduu yahay xildhibaan iyo hadduu yahay siyaasi kalebo, maxaa micnaha maskaxda ka qaada? Maxaa qaldan? Maxaa si nin waxaa arkayay xildhibaan Shaad maal lahaa, waa xildhibaan dhan oo lasoo doortay oo micnaha waxaa laga yaabaa inuu gobol dhan kasoo jeedo, micnaha oo laga soo doortay. Hadallada qaar uu ku hadlayo cunug yaroo 3 sano 10 jir ah kuma hadlayo. Micnaha capacity-ga aqliga intaa la eg cuniga yariiska ma lahan oo isaga ku hadlayo. Waxaan rabaa marka in laisdhibaateeyo wax qurux badan maaha. Markaa madaxweyne noqonaysay mid siyaasi kaloo reer Somaliland aad noqonaysay, waxaa jirtay in kitaab Qur'aan la hor keenay, islamarkaana ku dhaaratay. Maxaa ku dhaaratay? Dalka inaad difaacayso. Musow, waxaa ku dhaaratay dalka inaad difaacayso.
Diinta inaad difaacayso, in dalka aad difaacayso, diinta dadka inaad difaacayso. Dadkii maada difaacino xasuuqi gobolka Sool aad ka geysatay, Ilaahayna wuu ogyahay, dadka Soomaaliyana way ogyihiin, oo dadkii walaalaha ay isu degnaayeen deriswaaga isku dirtay. Tan xigto, dal ma aada difaacin oo waxaa dal ku difaacin waata maanta badda Saylac aad Etoobiya u gacan gelisay. Tan xigto, waxaad micnaha maanta qabatay Ilaahay subxana wa tacala loo hortegayso. Waxa maanta aad rabta in aad isku markale musharax madaxweynaha tahay oo maanta waa sharaxan tahay, 5 sanaa micnaha soo cuntay. 5ta sana maxaa samaysay waddanka micnaha maanta Somaliland dhihi jiray ee ictiraafka raadinayeen? Maxaa maanta kusoo kordhisay? Waxaa kusoo kordhisay hubkii Somaliland ay gadanaysay wax ka badan 30 iyo dhowr sano in maanta aa wiilal yar oo 20 jiryaal ah oo jamaahiir oo inaa gacanta u gelisay. Kow, taa waa samaysay, Ilaahayna wuu og yahay, reer Somalilandna way og yihiin, dadka Soomaaliyeedna way og yihiin hadday koonfur ay joogaan hataa. Waa tan labaade, sargaaladii SNM ta ee micnaha awoodda arta lahaayeen ee laga cabsan jiray ayaa waxaa u gacan gelisay wiilal yar oo 20 jiryaal ah oo maanta gacanta ku haystaan. Hubkii baa dhiibtay, ciidankii baa dhiibtay, baddi baa gadatay. Intee u socotaa ninkii marka intaa dhan dadkii maskiimaha ah micnaha kula caawinayay, oo adoo siyaasi ah inaad waxba u sameynin dadkii intay isxilqaameen wax sameynayeen, maanta xabsi baa gelinaysaa, waa dhibaataynaysaa. Markii dhowr iyo dhowr bilood mise dhowr sano markay xirnaadaanna waxaa leedahay wax dembi oo miyaysa gelin. Somaliland waxaa jirtay mar ictiraafka in la ictiraafo la aqoonsado ee wax yar u jirtay, wax taaka la eg ay u jirtay, laakiin maanta dadkii waa kala geysay. Sool maanta waa god, waa arkaysaa, dowlad bay ay ku dhawaaqeen. Gobolka Awdal maanta waxa ka tagan waa la soconaa, gudaha Hargeysa wax ka tagan waa la soconaa. Intaasoo dhan aakhiro dhowto waa la weydiinay. Wax kasta oo dulan oo isla markaana aad samaysay, wax Ilaahay subxana wa tacala la hortegayso. Da'daasa maanta ku jirtaa, odayaa Soomaaliyeed baa tahay. Intaa oo siyaasad aan isku haystaan markii laga soo tago, xadgudub kaleeto oo noloshaada kuma xadgudbayo, laakiin waxaa naga dhexeeyo ayaan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay saxafiyiinta la dhibaateynaya meel cidlada lagu haysto ee dembiga aan gelin ha la iska daayo. Dulan kaleeta la sameynayo, dad kaleeta wadaadada lagu sameynayo ha la iska dayo. Imise wadaad baa maanta Muuse Bixi dartiis maanta god ugu dhaceen, qaar Al-Shabaab u gashay, qaar waddan ka carareen. Maxay u sameynayaan? Dhibaato loo geysana weeyaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xukuumad had joogtaa ka baqaan. Muuse, xukuumadda ah hogaaminayso, Ilaahay subxana wa tacaala ka baqa. Maanta waa nooshihiin, il geeri baa maanta intiin leedihiin oo micnaha da'diin, inkastoo nafta u wala simanahay, laakiin maanta da'dii maanta khiyaano sameyn lahaayeen, corruption sameyn lahaayeen ma tihiin. Waa adiga iyo kuwa maanta kula joogo Krisdikaan uu ka mid yahay. Saaxib yaal, muuqaalka u dheeraaday, anigana aad ba u kulaaday. Muuqaalka shargareeya, asxaabtii la wadaaga. Tan iyo kor dambe, amaan Allah.